Maanta marka waxa halkan ka muuqda runtii waxay ii tahay aniga farxad gaara, ee dadka Soomaaliyeedna waxay u noqon doontaa farxad gaara, sababtoo ah waxaan isleeyahay waxay qayb weyn oo aada muhiim u ah ka qaadan doontaa la dagaalanka argagixisada. Waxaan ognahay ee gobolladan ee nagu xeeran nimanka argagixisada saamaynta ay ku leeyihiin iyo muhiimadda ay u leeyihiin intaba. Waxaa kaloon ognahay maantay gobollada dalka qaybo ka mida jabka iyo halaagga kula dhacay nimanka khawaarijta ah. Waxaan isleeyahay markaa saakay wakti badan iyo hadal badan halkaan uma baahno. Ilaahay idankiis sidii loo qorsheeyey iyo waktiga la qorsheeyey iyo meeshii laga qorsheeyey, haddii intaan iyo muxuu ahaa ii sheeg in kale oo aan halkaan jooginba leesla helo, waxaan isleeyahay alla ilahay arrintaasu waxay muhiim iyo lafdhabar u noqon doontaa dabarjarka iyo suulinta nimanka argagixisada ah. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa guud ahaan maamulka dowlad goboleedka Jubbaland oo runtii aan isleeyahay wax weyn ayay qabteen, gaar ahaan dhinaca ciidamada. Marka madaxweyne, aad iyo aad aa umahadsan tihiin adiga iyo maamulkaaguba. Annagana insha Allahu tacaala qaybihii aan ku lahayn ama qaybaha nagala sugaya aan ka qaadan doonahaan isleeyahay.